Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteeni Xogmaal Media. Qodobada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga waxa ay ka wada hadleen khaarijintii Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel waxa ay yeeshay xogta halka ay kooxda Xisbullah iyo Iiraan ay doonayaan in duqeynta ugu horeysa lagu bilaabo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta ay baahiyeen sirdoonka Israel. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Lebnaan waxa ay qoysaskoodii ay ku amreen in ay isaga baxaan wadankaasi 24-ka saac ee soo aadan, maadaama la filan karo waqti weliba in duulaan uu ka dhex dilaaco Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona miigaga F-22 ayay dowladda Mareykanka waxa ay u dirtay dhinaca Bariga Dhexe. Waxaa looga hortegi doonaa ayaa la yidhi suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ay dowladda Iiraan ay ku qaado Israel. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araadu inoo heeso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragto dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Sii sheergaree muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada si ay iyaguna inoogu soo biiraan, fikradadoodii aaraadoodana nagula wadaagaan. Mahasanidiin. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dawxa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kulan uu la qaatay dhigiisa wadankaasi, iyagoo ka wada hadlay ayaa layidhi arrimo quseeya khaarijintii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Labada mas-uul ayaa waxa ay isla meel dhigeen in xilligaani aan loo baahnayn in la kordhiyo xiisada ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe, balse Israel ay tahay cidda mar weliba dooneysa in ay qalqal iyo sidoo kale dagaalba ay kasii wado dhinaca Bariga Dhexe. Labadani madaxweyne ee Qatar iyo sidoo kale Turkiga, waa Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga, amiirka wadankaasi, ayaa waxa ay isla soo qaadeen arrimaha ku saabsan dagaalka laga wado magaalada Gaza iyo habka loo joojin karo. Labada dowladood waxa ay shaaci ka qaadeen in ay cadaadis ay ku saari doonaan Israel in ay heshiis ay la gasho kooxda Xamaas si xabadda looga joojiyo shacabka ku la-anaya gudaha magaalada Gaza oo ay Israel diyuuradaheedii ay ku gumaadayaan. Waxa ay isla meeldhigeen sidoo kale sidii gargaar bini-aadinimo deg dega loo gaarsiin lahaa shacabka dhibaateysan ee magaalada Gaza. Daawadayaal, wixii aragti, fikir, aaraad qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markan Israel waxaa yeeshay xogta ku saabsan goobta ay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta Lebnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraanba ay qorsheynayaan in ay weerar ay ku qaadaan. Sirdoonka Israel ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Xisbullah halka ay dooneyso in ay duqeynta Iiraan ay kaga hormarta ay tahay xarunta ugu weyn ee sirdoonka dibadda ee Musaad ay Israel ay leedahay, xaruntaasi oo ay Xisbullah ay soo dhamaysay ayaa layidhi istaraatiijiyadda iyo weerarka gantaalada ay dooneyso in ay la bartilmaameysato. Saraakiisha militariga Israel iyo sidoo kale kuwa sirdoonka iyo sidoo kale saraakiil reer galbeed ah ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warhayaan in Xisbullah marka ugu horeysa iyadoo ay ku horumari doonto duulaanka weyn ee la filayo saacad weliba in uu dhaco inay iyadu ay qaado. Iiraan ayaase la ogeyn waqtiga iyo sidoo kale goobta rasmiga ay dooneyso in ay ku duulaan tagto, balse saraakiisha militariga Israel iyo sidoo kale sirdoonkooda waxa ay shaaci ka qaadeen in cidda la filayo in duulaanka ay kusoo horumarto ay tahay kooxda Xisbullah oo guud ahaanba soo dhammaysay ayaa layidhi wax weliba ay ku weerari lahayd Israel, balse bartilmaameedka ay dooneyso waxaa hadda la filan karaa ayaa layidhi xarunta ugu weyn ee ciidanka Musaad, waa sirdoonka Musaad ee Israel dibadda u qaabilsan. Sidoo kale degada Xayfa ama magaalada Xayfa oo halkaasi oo shacab fara badan durbaba ay bilaabeen in ay isaga barakacaan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxa ay 22 diyuuradood amaba diyuurado kuwa F-22 ee miigaga ay u dirtay Bariga Dhexe. Waxay ku xoojinaysaa ayaa layidhi maraakiibteedii dagaal ee biyaha caalamiga ku sugan, kuwaasi oo u diyaargaroobaya sidii Israel looga difaaci lahaa duulaanka ama weerar uga yimaada dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan.
Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba gacmaha laga laaban doonin ama laga aamusi doonin dhiigga ay Israel ay ku daadisay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, oo ay ku qaarijisay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ugu dambeeyey mas-uuliyiintii hadashay, waxaana uu sheegay in Israel ay xadgudub ay u geysatay shacabka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan, iyadoo ku qaarijisay gudaha waddankaasi mid ka mid a mas-uuliyiin ay ku martigelisay dalkaasi Iiraan oo ula jeeday Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, oo isagu ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in wax weliba ay u diyaar garowday sidii ay duulaan ay ugu qaadi lahayd ama ay ugu aargudi lahayd Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, wixii aragtay fikir aaraad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Iiraan sida ay u weerari doonto iyo sidoo kale xogta Israel ay helayso oo ku saabsan in bartilmaameedka ugu weyn uu noqon doono saldhigga ama xarunta ugu weyn ee sirdoonka dibadda ee Israel ee Musaada. Goordhow warbixino kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yare xayeysiin, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Qudus. Booliska Israel ayaa khatiibkii masjidka Al Aqsa waxa ay ka mamnuuceen muddo 6 bil ah in uu masjidka cagtiisa uu saari karo amaba agaarkeeda xitaa uu tegi karo. Qareen Khaalid Zubariqa ayaa waxa uu sheegay in booliska Israel ay Al-Sheekh Cakrama Sabri oo 86 jir ah ay ka hor istaageen in uusan wax khudbad ah uu ka jeedin karin masjidka Al Aqsa, sidoo kale uusan cagta saari karin masjidkaasi muddo 6 bil ah, maadaama Jimcihii lasoo dhaafay uu khudbadiisii kusoo qaatay ayaa la yidhi inuu si aada uga hadlay Ismaaciil Haniya dilkii ee Israel ay u geysatay, taa uu sidoo kale uu cambaareeyey. Zubaariqa oo ah qareenka khatiibkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha booliska Israel ay hadda ay sameynayaan ay ka dhalan doonto dhinaca iyo cadaaladda ama garsoorka ay la tiigsan doonaan. Booliska Israel wax awoodda uma lahan, ayuu yidhi, in sheekha ay u diidaan masjidkaasi. Masjidkan waxa uu ka mid yahay ayaa la yidhi shuyuukhda iyagu khudbadaha ka jeediya masjidka Al Aqsa. Booliska Israel ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxa ay ku sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan wadaadkaasi. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in waxyaabo kicin ah iyo sidoo kale taageeraba uu u muujiyey hogaamiye Ismaaciil Haniya oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas. Boolisku waxa ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafayba in ay wadeen baaritaano la xiriira wadaadkaasi isagu khatiibka ka ahaa masjidka Al Aqsa. Daawada, wixii aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa ee Israel xadgudubka ay wadaadkaasi ay ku sameysay qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo aragtidaada si aada usoo dhiiban doona amaba hoos noogu dhaafi doona qeybta faalada. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ay ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Qodobadii aan ka tagnay barnaamijyadeeni soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, waqtiga ayaa inoo saamixi waayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.